Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal dhammaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn adduunka ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid noqon doona maanta waxaa bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Laba kursi oo kamid ah golaha shacabka ayaana doorashadooda maanta waxay ka qabsantay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana xildhibaanada baarlamaanka kasoo galaya gobolada waqooyi ee Somaliland la magac baxay. Xerada dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho waxaa maanta ka dhacday doorashada labada kursi ee ugu horeysay ee golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorasho ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Labada kursi waxay tirsigooda kala yihiin Hob 239 iyo Hob 237, waxaana ku tartamaya afar musharax oo markaasi mid kamid a uu yahay amaba hore ugu fadhiyay kursiga golaha shacabka. Saddexda musharax ee ku cusubna iyaga oo markaa u codeeyeen 101 ergo dhammaan kursi weliba 101 ergo ayaa codeysay. Kursiga ugu horreeyay golaha shacabka waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka weli toddoba waa 97 cod, waxaana ku guuleysay kursigaasi, halka Mushtaaq oo la tartamaysay ay saddex cod oo kaliya. Kursiga labaad ee golaha shacabka waxaa ku tartamay laba xubnood oo kale ah Biixi Iimaan Cige oo hore ugu fadhiyay kursiga iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, waxaana kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay 9 cod, waxaana markaasi hallaabay hal cod. Dhammaan waxaa markaa la filayaa in guddiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ay soo dhammaystireen inta ka harsan kuraasta, balse Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo guuleystay iyo sidoo kale musharaxa kale ee markaa maanta isaguna tartamay ee Biixi Iimaan Cige ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay oo markaa u mahad celiyey ergadii maanta codka kalsoonida siisay.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniyo walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Doorashada Somaliland waxay ku bilaabantay sida aad ishaa macallina aad ka markhaatiga tahay, si xor ah oo xalaal ah, diyaargarow leh, tartanku furnaa, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo federaalkuba ay baahiyeen, qof kasta oo musharax ah oo deegaan doorashadan ka soo jeedaana uu xor u ahaa inuu u tartamo. Taasaa ishu ka macallinka ahayd, ka markhaati ahayd, aaminsannahayna inay u dhacday. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inoogu bilaabanto maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2021-ka. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo booliisku ugu horreeyo oo sugay amniga doorashada si habsamilana inoogu agaasimay doorashadan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyaynayaa labada heer ee guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin oo aan u hambalyaynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay ee na dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus muddaxuleedka baarlamanka 11aad ee 4ta sanne ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu waxoogaa daba dheeraaday. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeegooda iyo
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu soo dhaweeyey doorashadii maanta ka dhacday Muqdisho. Waxa uu sidoo kale u hambaleeyey mas-uuliyiintii maanta soo baxay. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dalka doorashadiisu oo markana uu jihaystay islamarkaana lasoo gabagabeyn doono xildhibaanada golaha shacabka doorashada muddo kooban, isaga oo sheegay in madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay in xilli hore ay soo gudbiyaan la tashiyo badan ay ka sameeyaan caqabadaha hadba ku horgudboonada doorashada si wadajir ah si loo xaliyo, islamarkaana doorashada dalka aysan hakad u gelin oo dhowaan laga soo dhammaaday doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Markana waa doorashada xildhibaanada aqalka hoose, waxaana daba taalla doorashada madaxtinimo ee dalka haddii Allah awood loo raali ka noqdo. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda gaar ahaan qaybta 60aad ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaaray wafdi saraakiil uu hogaaminayay taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidamada dowladda Genaraal Aadan Abshir Nuure. Garoonka dowladaha ee Dhuusamareeb waxaa wafdigani kusoo dhaweeyay taliyaha saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka uu maanta Dhuusamareeb uu ku tagay taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Genaraal Aadan Abshir Nuure, balse waxaa markaasi uu kusoo aadaya xilli Galmudug ee dagaalo adag ay kala kulmayso Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidamada dowladda Aadan Abshir Nuure ayaa waxaa la filayaa inuu la kulan la qaato madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waxaana si weyn loo adkeynayaa amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaa gudaha wadanka Kenya xilligan isku haya dood fara badan oo ka dhalatay sargaal hore loogu eeday inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka ee wadanka Kenya ay sii daayeen. Ninkan oo lagu magacaabo Elvia Bewere ayaa u dhashay dalka Kenya oo markaasi una dhashay wadanka Kenya ayaa dowladda dalkaasi Kenya ee xabsiga kasii daysay iyadoo loo haystay inuu mas-uul ka ahaa weerar lagu dilay 11 qof oo ka dhacay saldhigga basaska ee markaasi magaalada Nairobi ku yaala. Sanadkii 2011-kii ayaa maxkamad magaalada Nairobi ku taala waxay ku xukuntay ninkani xabsi daa-in kadib markii uu qirtay in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Sida lagu qoray qaar ka mid ah warbaahinta wadanka Kenya, sii deynta ninkani ayaa waxay gudaha dalkaasi ka abuurtay dood iyo muran fara badan, iyada oo dowladda lagu dhaliilay tallaabada ay ninkaasi kusii daysay. Warar kale oo warbaahinta Kenya ee qoreysan waxaa lagu sheegay in ninkani iyo sidoo kale qareenkii u doodayay ay afduubteen dad loo maleynayo inay yihiin markaasi booliiska saacado kadib markii xabsiga ay ku xirnaa laga sii daayay. Sanadkii 2011-kii ayaa ninkan waxa uu qirtay inuu markaasi la shaqeynayay Al-Shabaab, waxaana uu sanadkii 2018-kii maxkamad ku taal Nairobi uu xukunkiisu xabsi daa'inka ahaa ay u bedeshay xabsi 15 sano xabsi ah kadib markii uu ku guuleystay raacfaan uu ka qaatay amaba uu markaa ula tagay maxkamadda ugu sareysa ee wadankaasi. Waxaad daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu eegno, in ka badan 20 qof ayaa waxay ku geeriyoodeen daadad ku dhuftay wadanka Indiya. Warbaahinta gudaha ee wadanka Indiya ayaa waxay soo tabanaysaa in daadad xoogan ay ku dhufteen gobolka La yidhaahdo Kinhel ee wadankaasi Indiya, waxaana daadadkaasi ay saameyn ku yeesheen dhowr guri oo ku yaala halkaasi. Dadka geeriyooday ayaa shan ka mid ah waxay yihiin caruur oo saameyn xoogan ay ku yeesheen daadadkii halka ku dhuftay. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee wadankaasi ayaa dhankeeda wada dadaala ku aadan sida dadkaasi loo xakameyn lahaa, waxaana gudoomiyaha gobolkaasi uu sheegay in xaaladda gobolkaasi indhaha aan laga qabsan karin. Dalka Indiya waxaa sanadihii ugu dambeeyay kusoo laabanayay dhacdooyinka caynkan oo kala wada daadadka fatahaadaha ayaa waxaa ku dhimanayay dad fara badan. Tani ayaana qayb ka ah musiibooyinka maalmihii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay qeybo ka tirsan wadanka Indiya. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee Hiiraanweyn. Warkan milacina nabadgelyo.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.